Mashruucan oo ah mid isxilqaana islamarkaana ku saabsan sare u qaadista nadaafadda iyo fayadhowrka ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 2018-da bishii 11aad, waxaana ka qayb galay 20 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq, waxaana ka faa'iiday 13 tuulo oo ka mid ah tuulooyinkaasi, kuwaasi oo dhistay musqulo iskooda kadib markii ay tababaro la xiriira nadaafadda ay ka heleen wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda Shaara. Mashruucan oo ay kaalin weyn ka qaadatay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey hay-adda Shaara, iyadoo ujeedka mashruucan uu ahaa ilaalinta nadaafadda deegaanka. Waxaana ka soo qaybgalay xiritaanka mashruucan madaxa qaybta fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda caafimaadka degmada Luuq, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee degmada Luuq iyo qaar ka mid ah tuulooyinkii ka faa'iidaystay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Nuur Xuseen Cali Nuur Kamal, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee degmada Luuq, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka degmada Luuq, Cabdirasaaq Kadiye.
Islaan kadib waxaan u malaynayaa waxa aan maanta aan ka hadlayno waa wax weyn oo masiir leh oo guul ah inaan wax qabsan karna ay muujinayso. Barnaamijkan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo marka hore abaabulay barnaamij la yidhahdo Isxilqaan la yidhahdo. Isxilqaan waa barnaamij uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa laga gudbay dadka inay wax qabsan karaan baan u gudubnay haddaan Soomaalina, dadka inay wax qabsan karaan. Xuseen wuxuu sheegay dadka saxarada bannaanka dhigaayo, roobka markuu yimaadana saxarada ay qaadayso bakteeridii, dadkuna ay ballay ka cabaayaan. Inaan maanta ku guulaysanay in saxaradeennu annaga aan dhisano, nin kastoo tuulo joogo isagoo dhisto musqul.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaad tusaale u noqotaan dhammaan tuulooyinka kale ee fail garoobay ama aan weli barnaamijkan ka qayb gelin. Tanna waxaa caddaynaysaa inay dadku wax qabsan karaan. Waxa ugu yar oo maanta aad qabsateen waxaa weeye inaad samaystaan meel aad ku keydaan macnaha ama aad iskaga asturtaan saxaradii, laakiin wax ka badan aad qabsan karaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xuseen Cilmi Nuur oo ah madaxa hay'adda Shaara iyo sidoo kale qaar ka mid ah tuulooyinkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Barnaamijkan waa xirfad loogu talagalay iskaa wax u qabso dad musqulo ku dhistay. Barnaamijkaas oo la yidhahdo CLTS-ka, laakiin macnihiisu uu yahay qofka inuu iskii asaga musqulo u dhista. 13-kii sanadka 2020-ka ku guulaystay inay maaragtay ka gudbaan in bannaanka lagu saxaroodo, iyadoo aad ogtihiin in bannaanka lagu saxaroodo dhibaatooyinka uu keeno.
Waxaa jira wax aan qabsanay awalna naga maqnay oon garan weyne, haddana ugu dhiirigeliyeen hay-adaha Shaaro ka midka nadaafadda in aan wax qabsanay, iskaa wax u qabsa, nadaafaddii saxaradii ooda la geynaay. Hadda waxaan sameynay in aan musqulo u samaysanay, asturnay.
Maxamed Kaafal Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.